Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka hadashay bandhig faneedyo lagu qabanaya maalmihii dambe caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo weliba maandooriyaal kala duwan uu ku soo kordhayay guud ahaan dalka Soomaaliya isticmaalkooda. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Maxamed Qaylo, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo madaxdaba ay fiiro gaara u yeeshaan waxyaabaha dhaqamada xunxun ah oo diinta Islaamka aan sal iyo raad ku lahayn.
Iyo qof kastoo mas-uul oo maaragtay waxaan u soo jeedinaynaa in maaragtay iyo saas oo kale maamulada, maamul dowladeedyada dalkoo dhan waxaan u soo jeedinaynaa. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta waxay u soo jeedinaysaa, waddankan munkar badan baa ka jira, waxyaalaha maaragtay waxaa dhex socda oo aan fiicneen badan baa jira. Arrimahaasi maaragtay waxaynu nahay dal islaam ah, yacni dalkan haddii uu dal islaam uu yahay, islaamnimaduna inaan sheegano, haddana maaragtay waxaan rabno qaabkan rabnona aan u dhaqanno wax isbixinaya ma aha. Marka sidaa aageed waxaan codsanaynaa in maaragtay arrimo badan oo jira, daroogada waa aragteen, waxaa lagu gadaa shaarica, lagu gadaa meel walbaa lagu gadaa, 10 meelood baa lagu gadaa. Daroogadii waxay fasahaad u tahay mujtamacay, fasahaad ku tahay amnigay, fasahaad ku tahay waxyaalo badan bay fasahaad ku tahay, akhlaaqiyaadka ayay burburinaysaa, fasahaad ku tahay. Hataa khamrigaa la sheegayaa meelo badan in lagu gado, ma arrinay arrin la qaadan kara ma aha. Arrintaas mas-uuliyiinta waxaan ka codsanaynaa, maamulada isteedyada, gobollada, degmooyinka waxaan ka codsanaynaa, gaar ahaan gobolkan Banaadir mas-uuliyiintiisa sharafta leh waxaan ka codsanaynaa maca degmooyinkooda in maaragtay arrintaasi indho dheer lagu fiiriyo. Arrin macquul eh ma aha, maxay ahayd arrintaas in laga hortago. Waan soo jeedinayaa gacan bir ah lagu qabto. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa insha Allahu tacaala, waxaa jira hodheello oo la diidan yahay qaabkay u shaqeeyaan, xan badan ka socoto oo farta lagu fiiqayo ayaa jira, kuwa caweys iyo balaayo wax aan fiicneen ka socdaa jira. Arrimahaas shareecada islaamka ma ku bannaana. Haddii ilbaxnimo la mooday, ilbaxnimo ma aha, waa maaragtay ikhlaaqda iyo fasaadda waxa waaye ay fududeeyaan. Waxa waaye waxyaalahan fanka la yidhaahdo iyo waxa la xiriira waxa uu leeyahay maaragtay dhinac islaamka marka laga fiiriyo xuduud buu leeyahay, waxaan xuduud lahayn ma jiraan. Waxyaalaha akhlaaqiyaadka islaamka ku xunna dadkoo dhan wuu garanayaa, waa wax la wada fahmi karo. Arrimaha qaarkood ma fiicna, waa in maaragtay arrintaas xad loo yeelaa. Hadda maxay aheedo arrimaha oo la leeyahay maxay aheedo ku saabsan magacyada noocaas, magacyo dhowr loo bixiyey, arrintaasi waana wasaaraddanu way fiirin doontaa, way indho dheeray u yeelan doontaa. Cid kastana waa garan kartaa wixii shareecada islaamka aan ku fiicneen. Waxaan soo jeedinaynaa in la hor istaago oo gacan bire lagu qabto.
Maalmihii dambe waxaa caasimadda Soomaaliya Muqdisho kusoo qulqulayay fanaaniin ka kala imaanayey qaybo ka mid a waddamada caalamka, kuwaasoo bandhig faneedyo iyo show ku qabanayay hoteelada waaweyn ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.